Qalab deeq waxbarasho ah oo loogu deeqay dugsigii hore loo odhan jiray Waraabasalaan oo iminka la yidhaahdo Naasa Hablood waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a ardaydii hore wax uga baratay iyo xubno kale oo ka mid ah dadkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay Komishineer Maxamuud Baarcad oo ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka, wuxuuna uga baaqay ardaydii hore uga baxday ganacsatada in la dayactiro iskuulkaasi oo u baahan dayrka iyo gudaha oo u baahan in wax laga qabto. Qaar ka mid a ardaydii iyo maamulka dugsigaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey deeqdan loo keenay, islamarkaana fariin u diray bulshada iyo ardaydii hore wax uga baratay.
Saaka waxaan wareejinay qalab aan badnayn oo kooban runtii, laakiin aanu filayno inuu maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka wax ka taro. Qalabka walaalihii iga horreeyey baa sheegay, waa printerkii weynaa ee imtixaanaadka iyo waxaa lagu duubayey iyo kombyutarkii ardayda wax lagu daabacayey. Waxaa ku xigi doona insha Allah furniturkii uunu soo wadno iyo qurxintii xafiiska maamulaha. Baahida ugu weyn iskuulka taala intaa waa ka ballaaran tahay. Anigoo afka dowladda ku hadlaaya, xukuumadda Somaliland dee waxay ka mas-uul tahay iskuullada Somaliland ka dhisan oo dhan, min hoose dhexe ilaa sare. Dee iskuullada dayactirkooda, gunaynta iyo mushaarsiinta macallimiinta, bugaagta iyo agabka waxbarashada iyo wixii kale soo raacba dee xukuumadda ka mas-uula. Xukuumadda haddii keligeed wax lagu hadleeyo, halkaanu joogno ee heerka waxbarasho gaari mayno. Waxaa muhiima in ardaydii iyo dadkii iskuulka ehelka u ahaa ee asadka iskuulka lahaa, xukuumadda asadka male, laakiin waxaa le qof kastoo iskuulku soo saaray wuxuu ka mid yahay asad iskuulka leeyahay, ka mid yahay, waa hantidii iskuulka. Iskuulka xukuumaddii oo garab taagan marka laga tago, waxa uu tabayaa iskuulka asadkii uu xukuumaddu lahaa. Waxyaabaha ownershipka la yidhaahday, lahaanshahana, qofka haddaanu dareemin waxaasi way lumaan. Ardaydii 80-aadkii iskuulka ka soo baxday iyo kuwii 90-aadkii ka baxay iyo kuwii 2000 ka baxo, annago aanu ka mid intii dalkan taagani, waa asadkii iskuulku lahaa. Waxaa aada u muhiima oo aada u muhiima oo qof kastoo iskuulkaa ka baxay marka uu soo galo uu dareemayaa baahidii iskuulka kaga tegay inay weli taagan tahay. Waxaan markaa ku boorinayaa ardayda qolqoljoogtaa iyo kuwa qurbajoogga oo labadaba oo aad u fara badan oo mas-uuliyiin anigu aan kow iyo laba iyo saddex midna aan odhan karin leh, oo shaqaale dowladeed leh, oo shaqaale hay'adeed leh, oo ganacsata leh, runtii inay iskuulkaa u soo kacaan.
Iskuul kasta xasuus buu inagu leeyahay. Annagoo intan ka yar baanu barxaddan fadhiisan jirnay. Waxaanu rabnaa inaan maanta iskuulkii aynu dib wixii aynu la qaban karno aynu la qabanno. Qurba joogga iyo kuwa dalka jooga ee shaqeeya iyo cid kastoo iskuulkii Waraaba Salaan ama Naasa Hablood abaal u hayo, waxaan rabnaa inuu nagala soo qayb qaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aynu joognaa waa dugsiga hoose dhexe Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradii ag taaginna waa dhallinyaradii dugsiga ka baxday. Allah mahadi weeyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Way isxilqaameen oo waxay iskuulka keeneen qalabkii xafiiska, ama ha noqdo bahalkii wax lagu kobigii weynaaye imtixaanaadka lagu sameynayey iyo kombyuutar cusub. Waxyaabo badan oo kalena way ballan qaadeen oo way u socdaan oo kuwa indhaindhaynaya jooga dugsigii.
Iminkana waxaanu baaq ku xoojinaynaa Cabdikariimbe siduu sheegay in dugsiga laga soo qayb qaato horumaradiisa kale ee ay ugu horrayso in ardayda yaryar ee carruurtaa ee dee ilaa 5 jirku ugu yaryahay 6 jir kale ee dugsigaa wax ka barta, si aanay dhibaata uga soo gaadhin buurahaas, aynu ka qayb qaadanno.